Trying to persuade the prince that he should do his duty, and to impress him, takes on his multi-armed form and says, "Now I am become death, the destroyer of worlds."
Asalaamu calaykum. Maalin Isniin ah, saacaddu ahayd 8:15 subaxnimo, 1945-tii, Hiroshima, Jabaan. Wax walba caadi ayay ahaayeen. Arday fasalladooda cashiro ku qaadanayso, shaqaale waddooyinka nadiifinayo, bukaan isbitaalada yaallo, lamaane habeenka maalintaas aroos ku ballansanaa, kuwa isu diyaarinayay in ay shaqooyinkooda aadaan iyo kuwa markaas shaqooyinkooda bilaabay, qof habeenkaas ku seexday mashruuc in uu fuliyo maalintaas. Laakiin ilbiriqsiya yar ayay dhammaan dadkaas kala duwan isu beddeleen dhuxul iyo dambas. Qof walba halkii uu taagnaa ayuu ku gubtay. Magaalada waxaa ku noolaa 250,000 oo qof. Bambaduna waxay dishay 150,000 oo ka mid a dadka magaaladaas. Ma qiyaasi kartaa? Sidaan ayayna magaalada isu beddeshay. Keliya ila sawiro kulaylka ka dhashay qaraxa bambadaas nukleerka wuxuu gaaray min 4000 ilaa 7000 oo digrii. Dhagax, bir, derbi, xitaa waxaa la sheegay bacaadka inuu milmay. Wax walba way shiilmeen, noolana dabcan warkii daa. Haddaba hubka halaagaas ayaa sameeyey, yacni hubka sidaas wax u burburinayo, fikraddiis ayaa lahaa. Ninkan aan u imaan doono qisadiisa, muuqaalkan wuxuu ku muujinayaa xasrad iyo shallayto in uu halaagaas sababay. Bal waxaa la isku raacay ninkan in uu murug u dhintay, in murug iyo xasarad darteeda uu dhintay. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: "Waxaan ahay geeri, waxaan ahay burburiyaha caalamka, burburiyaha nolosha." Sababta haddaba mawduucan aan oga hadlayno, mawduuca nukleerka la xiriiro, waa in 24-kii saace u dambeeyey aad looga dhawaajinayay adeegsiga mar kale hubkaas halista. Sida uu sheegay Cabdulwahaab Almasiiri oo ah mufakir Masri ah, lana kulmay ninkan Robert Oppenheimer ah ee aan ka hadli doono, wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi ninkan: "Markaan isla gaaray xisaabaad ahaan in hub nuclear ay macquul tahay in la sameeyo hub sidaas wax u burburiyo," wuxuu yidhi, "markaan arrinkan ogaaday waan ma tagay anigoo qiyaasaya dabcan halaaga ka dhalan doona." 1904-tii ayuu dhashay ninkan, ilaa wuxuu noolaa 1967-dii. Xitaa waxaad arkaysaa in uuna aad u weynayn markuu dhimanayay, arrin muujinayo in uu murug iyo xasarad u dhintay. Waa caalim physics Maraykan ah, ahaana madaxa mashruucii huwanaa Manhattan Project ee samaynta hub si xun wax u burburiyo. Waxay ahayd sannadadii ugu dambeeyey, 3-dii sane ugu dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka, madaxa la isla galay, cid walba ay ku fikiraysay samaynta hub si xun wax u burburiyo. Xataa Hitler waa kii sameeyey madfac taariikhda ilaa hadda kan ugu weyn, madficii Gustav. Xitaa yani xabadda la gelinaya madfacaas yani ay aad u weyneyd, intaasoo yani 150 qof waa inay qaadaan. Haddaba Maraykanka markii mashruucan uu sameynaya, fikrad kama ayna haysanin yani hubka la samayn doono waxa uu yahay. Ujeedku wuxuu ahaa yani samaynta shay qarax weyn leh, si deg deg ahna wax u burburiyo, sida xitaa madfacaas uu Adolf Hitler sameeyey ee ah Gustav. Sidoo kale sababta uu Maraykanku yani mashruucan sida deg deg ah ugu bilaabay waa in Hitler naftarkiisu uu rabay in uu sameeyo bamba nuclear ah. Hitler laga soo bilaabo 1939-kii wuxuu lahaa mashruuc samaynta hub nuclear ah, weliba cilmi ahaan sidaan arki doonna. Jarmalku Maraykanka iyo Yurubta kale uu ka hormarsanaa, waxaana sahlaneed inay bamba nuclear ah sameeyaan. Mashruucan Maraykanka wuxuu bilowday 1942-dii. 3 sano gudahood ayayna ku sameeyeen bamba nuclear ah. Wuxuu ahaa mashruuc sir ah, 130,000 oo qof ayaa ka shaqaynaysay, waxaana ku baxday 2 bilyan oo dollar wakhtigaas, una dhiganta maanta 23 bilyan oo dollar maanta. Xilligaas Jarmalka wuxuu ahaa quwad cilmi ahaan ka horraysay Yurub iyo Maraykan, arrin keenay in Maraykanku jawaasiis u dira Jarmalka, balse ay macluumaad cilmiyadeed u soo xadaan. Yani markaan maahan macluumaad yani ciidan, macluumaad cilmiyadeed. Waxaadna ogaataa Jarmalku inuu ahaa ciddii ugu horraysay ee gantaalle adeegsato, arrin muujinaya heerka cilmiyadeed ee dowladdii Hitler. Ninkan lagu magacaabo Wernher von Braun ee Jarmalka ah, caalim gantaalada ah, dagaalka markuu dhammaaday 1945-tii, Maraykanku ciddii ugu horraysay ee uu qaniimaystay wuxuu ahaa ninkan. Way wadeen nin dhallinyaro ah, Maraykanka ayay geeyeen. Gantaaladan aan arkayna maanta loo diraayo, yani cirka Mariikha loo diraayo, sabab waxa u ah ninkan Jarmalka, Wernher von Braun. Bal culimmada fiisigiska barnaamijkan Maraykanka waday intooda badan waxay ahaayeen kuwa ka soo haajiray, ka soo cararay yani xukunka Hitler, Jarmal Yuhuud ah, kuwa kale, yani xitaa kuwa ka imaaday dowlado kale faashiyiin ah, Talyaani ama meelo kale ka imaaday ayay ahaayeen. Kadib shaqo habeen iyo maalin ah, waxaa la gaaray haddaba wakhtigii la tijaabin lahaa hubkaas halista ah. Markii ugu horraysay ee la tijaabiyey bamba nuclear ah, 5:30-kii subaxnimo, 16-kii Luulyo 1945-tii, tijaabo huwan magacan Trinity, deegaan ku yaallo saxaraha New Mexico, isla Maraykanka, meel ay guryo magaalo yar ka yara dhiseen oo tijaabo ah, balse ay u arkaan heerka burburka hubkan cusub ayay markii ugu horraysay ku tijaabiyeen. Waxayna la yaabeen runtii sida uu hubkaas wax u burburinayo, sida magaalada ay noqotay ama kaag ayay ku ahayd. Mudanayaal iyo marwooyin, tijaabadan waxaa mas-uul ka ahaa ninkan lagu magacaabo Robert Oppenheimer. Sawirkanna waa bambadaas, waa bambadii ugu horreysay ee la tijaabinayo, bambadaas ama tijaabadaas loo yaqaano Trinity. Haddaba aanu imaana ninkan. Dabcan sida aad magaciisa ka yara dareemaysa, haddii aad waddamada magacyadooda aad yara danayso, waxaad arkaysaa Oppenheimer, micnaha inuu yahay magac Jarmal. Saxiix, aabbihii oo ahaa yani Yuhuudda Jarmalka ayaa 1888-dii ka soo haajiray Jarmalka, taasoo ah ninkan in labadiisa waalid ay ahaayeen Yuhuud asalkooda Jarmal ah. Aabbihii wuxuu ahaa ganacsada hantiila ah. Haddaba si uu wiilkiisa u noqdo yani qof akhlaaq ahaan wanaagsan, yani dabaqada sare, waa inuu bartaa suugaanta iyo aadaabta. Wuxuuna geeyey iskuul akhlaaqda aad u daneeyo. Sidoo kale iskuulkaas wuxuu ku dhigtay yani maadooyin xisaab, culuum, yani suugaanta Giriiga iyo Faransiiska iyo maadooyin kale. Ujeedkiisa wuxuu ah wiilkiisa inuu noqdo nin yani aristocraati ah, suugaanta iyo sida loo hadla yaqaana, si fiican u labisto ayuu ah keliya. Laakiin ninkan wuxuu jeclaa chemistryga, xitaa physics kama jecleen markii hore. Marxaladda jaamacadeed takhasuskiisa wuxuu ah chemistry, bal physicska oo cilmiga nuclearka yani ma uuna danayn jirin. Mar mar ayaa la sheegaa inuu qaadan jiray koorsooyin arrinkan ku saabsan. Haddaba markuu jaamacaddii dhameeyey takhasuska chemistryga, ayuu dareemay in uu u baahan yahay barasho wax lagu magacaaba jiray waqtigaas modern physics, physicska cusub. Xilligaas dabcan qaybtan Maraykanka laguma dhigan jirin. Arrin ku qasbay inuu Yurub aado. Ingiriiska iyo Jarmalka ayuu aaday. Cambridge ayaa arday daraasad sare u qaadatay, kadibna Jarmalka ayuu uga sii gudbay. 1927-kii ayuu darajada PhD ka helay jaamacadda Göttingen ee Jarmalka. Markuu Maraykanka ku soo laabtay, wuxuu ahaa macallin jaamacadeed, tijaabooyin kala duwan ayuuna samayn jiray. Wuxuuna yaqaanay cilmi physics modern, dabcan xilligaas aanan aad looga aqoonin Maraykanka. 19-kii Oktoobar 1942-dii ayay ahayd markii ugu horraysay ee uu la kulmo cid matalaysa ciidanka Maraykanka, kadib markii loo sheegay. Wuxuuna ahaa ciddii ugu horraysay ee uu la kulmo ninkan lagu magacaabo General Leslie Groves, oo ahaa yani maamule madax mashaariicda sirta hubka ciidanka Maraykanka. Generaalkan haddaba ninkan wuxuu u waday goob lagu magacaabo Y New Mexico, Maraykanka, Los Alamos. Markay arkeen micnaha cilmigiisa min Ingiriis ilaa Jarmal, yani modern physicska uu yaqaano, la xiriiro yani tamarta iyo waxyaabahan iyo atomicyada, yani siday u shaqeeyaan, waxay dhaheen adiga ayaaba mashruucan yani madax u ah dhinaca cilmiga. Madax ayuuna ka ahaa ilaa uu sameeyey tijaabadii ugu horreysay ee aan ka soo yara hadalnay, Trinity. Bambadan sawirkeeda aan aragno ee lagu magacaabo Little Boy, wiil yar, waa bambadii ugu horreysay ee uu Maraykanku u adeegsado dalka Jabaan. Culayskeedu wuxuu ah 4000 kilogram. Diyaarad ayaa lagu qaaday qaybaha ay bambada ka kooban tahay, kadibna waxaa la geeyey saldhigyada ciidanka Maraykanka ee badweynta Pacific agagaarka Jabaan. Kadibna halkaas ayaa lagu xirxiray, kadibna waxaa la saaray diyaarad. Kadibna waad qiyaasaysaan dabcan wixii xigay. Waxaa lagu dhuftay laba magaalo. Midaan aan hadda ka hadlayno waxaa lagu dhuftay Hiroshima, sidoo kale mid kale ayaa lagu dhuftay Nagasaki. Haddaba ninkan Robert Oppenheimer ah, asagoo hubkaas Maraykanka u sameeyey, haddana ma uuna filaynin sida uu masiirkiisa noqon doono. Asagoo mashaariicdaas halisa ku jiray, madaxna u ah weliba, haddana yani waxaa jira shaki ah inuu shuuci yahay, bal in uu jaasoo shuuci yahay. Yani xitaa maaha keliya inuu shuuci yahay, ilaa asagoo xitaa mashaariicdan ku jiro waxay aaminsaneen ninkan inuu shuuci yahay. Kadib dhammaadkii dagaalkii labaad, ninkan oo uu arkay yani hubkaas uu sameeyey waxa uu Jabaan ka sameeyey, wuxuu dhisay hay-ad la dagaalanka hubkan halista. Laakiin tasriixii furitaanka waa laga qaaday, albaabada ayaana la iskugu dhuftay xaruntiisii. Aad ayuu u murugooday, wuxuuna dareemay ihaano iyo bahdil iyo inuu u qalmin in sidaas loola dhaqmo. Bal waxaa la mariyey maxkamad, mashaakil badan ayuuna wajahay. Haddaba kadib markuu caalamku arkay, waddamo badan ay arkeen dabcan sida xun ee hubkan wax u burburinayo, waxaa bilowday tartan samaynta halaagaas. 29-kii Agost 1949-kii, Midowgii Suufiyad ayaa ah dowladdii labaad ee samaysato hubkan nukleerka, sannado yar kadib dhammaadkii dagaalka labaad ee adduunka. Waxaana saddexeeyey Boqortooyada Ingiriiska oo sidoo kale samaysatay bamba nukleera.
1952-dii, Faransiiska 1960-kii, Shiinaha 1964-tii, Hindiya 1974-tii, waxaa ku soo xigay Bakistan 1998-dii. Waqooyiga Kuuriya waxaa la qiyaasayaa laga soo bilaabo 2006-dii ilaa hadda inay haysato ilaa 45 bambo nuclear ah. Sidoo kale waxaa lagu magacaabay Israa'iil, waxaa la qiyaasayaa ilaa 90 bambo nuclear ah ama wax yar ka badan inay haysato. Min toddobaatameeyadii ayay bilowday sidoo kale soo saaridda bambooyin nuclear ah. Haddii aad warbaahinta la socoto, dabcan saacadihii u dambeeyey waxaad arkaysaa in aad looga hadlayo in ay macquul tahay yani Ruushku inuu adeegsado hub nuclear ah, gaar ahaan waxaa lagu magacaabo hub nuclear taktiiki ah, yani hub nuclear yani leh qadar mucayan wax burburin ah, sababtoo ah ciidanka Ruushka ee ka dagaalamaya Ukraine isbuucii lasoo dhaafay wuxuu la kulmay xaalad jab aanan caadi ahayn. Bal Medvedev oo ahaa mar yani madaxweyne, haddana ah yani mas-uul sare oo Ruushka ka mid ah, wuxuu leeyahay mustabcad ma ahan yacni in aan hub nuclear adeegsano. Marka Allaha ka badbaadiyo bashariyada bini aadamka shartaas ay la damacsan yihiin. Mawduucan intaanu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.